Cali Dheere wiil yaroo 20 jir oo Yunis la yiraa xakuma oo madaxa saxaafadda ah. Waxaan Yunis ku amrin Cali ma sheegi karo.
Waay.
Ya.
Yunisku yuu yahay isaga?
Waraysi uusan ogolaanna ma bixi karo.
Yunisku muxuu yahay? Shaqadiisu maxay tahay? Saxaafaddu qaabilsanaa?
Saxaafaddu u qaabilsan yahay shabaab.
Waay.
Waa fahansooma.
Waay, isaga marka wariyaasha la hadla.
Waxaa kaloo dhan isaga ka hooseeya.
Ma la yaqaanaa Yuniska markaa? Magacaas Yunis baan maqli.
Yuniska wariyaashu waa yaqaaniin, laakiin qof kaloo yaqaan.
Wejigiisa ma la arkaa?
Ah, wariyaashu waa arkaa.
Waay.
Wariyaashii hore oo weliba xilligaas shaqay jiray way yaqaaniin.
Magaciisa saxdaa ma yahay Yunis bas magacaas?
Maaha. Magacii saxdaa maahan. Haddii Alla kuri xataa qabiilkuu sheegtaa kii saxdaa maahan. Yunis wiil Hargeysa ka soo jeeda waaye.
Waay.
Magacyo kale inuu leeyahaan maqlay, laakiin isaga wuxuu sheegtaa qabaa'ilkan Muqdisho, Habargidir uu sheegtaa xataa markii Muqdisho la joogay.
Waay.
Laakiin ma aha wiil aada isu qariya oo IT da bartay oo haddii Alla ku roon yahay waxa dhan oo saxaafadda dhan madaxda u ah.
Waa reer Hargeysa markaa?
Ah.
Waay, marka saxaafadda wariyaasha ninka laynaya wey.
Ha, waxaana amarkiisaa lagu dilaayay. Waxaa kaloo waa inta kale dad la isticmaalayo waa calaa kulli xaal.
Waay.
Hadday Cali Dheere tahay iyo hadday ku wariyaasha dilo tahay, Yoonisa madax u ah.
Marka wuxuu ku yidhi makuwaana qaadan weyse raggay aan laay.
Ha.
Anaana laayo afkiis ka yiri.
Marka dee dhibaato badanaana soo kala martayo. Ninka waxaan ahayd ay wacaane u tegay iyagoo TV-ga Aljasiira fiirsanay, Aljasiira, Xanafigaas iyo rag kaloo badan oo ilaa afaray ahay ayaan markaan u tegay dhaheen, "Gurow, diinta waa taqaanaa, codka gabdhuhu waa cawro. Maantana waxaan maqlaynaa haddii Alla ku ron yahay warka duhur gabaraa idiin akrinaysa. Marka maanta kadib yaanaan ka maqlin gabar." Ayagu TV-ga Aljasiira oo gabar war ka akrinaysay daawanayaan oo microfonka meesha ugu xiran yahay naaska qaybta kore waa muuqda. Aniga maskaxdeyda isbedeshayo, waxaan idhi, "Gabadha Carbeeda cawradeeda banaysay waa adiga calmaday oo TV-ga caasha geliye, ma Soomaalidaad la colowdo codkoodaa ku dhiba?"
Meesha baa ka tiri?
Haa.
Waay.
Waan isloobay. Markaas ka baxay dhaheen, "Niyahow, annaga risaaladay xambaarsantaa bisaan rabnaa, annagu qaawnaasheeda dan ka meli midaan risaaladeeda qaataan." Iri, waaye ayadan ilaan waa maqlaysiin oo arki maysiin.
Waay, yaa ku dhahaya markaas hadalkaas?
Hadalka waxay dhahaya Yunis Xanafi, laakiin kuwa kale waa aamusan yihiin, weliba waa madaxdiisi, waa ka sarreeya.
Waaye.
Waa ka soo tegey, hoteelkeygan kusoo laab, qolkeygan kusoo laabtay, daartii aan idaacadda deganeed. Muddana kama baxo idaacadda oo markaasoo kale iyagu waxeen maahan, mar kale ma baxo oo marka aan qabanqaabada guuridda ku jiro.
Waay.
Wuxuu yidhi, taleefonkii iisoo dhacay waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, umaradu markay tashteen waxaa lagu go-aan lagu gaar beri 6 saac in waqtigaa ku egi.
Sideedaba.
Ha, war Ilaahay addoommada jisha waa ka qariyay, yaa ku siiyey awoodda adigu aad ku ogaat? Warkaas ka baxay dhaheen, sidaasaa go-aan lagu gaar. Ilaahay maqdira calaa kulli xaal, laakiin waa niman dee wakti rabaa inay u qabtaan dadka.
Waay.
Qofka noloshiisa inay iyagu muddo u qabtaan niman raba.
Kabtaa ka goyna ka dhacday marka.
Kabtay.
Meesha ka guurtay.
Ha.
Habeen madow.
Habeen madow ka guuray.
Waay.
Markay maqleen inaan guuray, horta macalwariyaashii waa ka guuray iyo farsamo yaqaanadii wixii xarunta seexda horta.
Maadaama iyagu aysan target ahayn.
Ah.
Waay.
Anigu 4 biloodan horta maalinba shaygii aan maalinba shay qaadaya, idaacad iyo macal TV ah, maalinba shay baabuurka ku fogeysanayay, guriguna waa ii diyaarsanay oo loo guuray. Habeenkan u dambeeya waxa aan qaatay waa uun 6 saac idaacaddu ka baxda waqtigii ay ka bixi jirtay. Markaasaan firiisooyinkii ka furta taawarka, maksarkii iyo haddii Alla ku roon yahay FMT, waxaas waaye waxaan qaatay. Kursi iyo miisna awal aana badan ka lahayn. Marka laba baabuuraan ku rartay. Salaada subax marka laaqimay ayaan ku dhex guuraya baar ubaxan jidka warshadaa marka ku dhacay.
Excotro Afgoy ayaan la soo rogmada. Marka halkaasaan ka soo galay dhinaca dowladda.
Maxaa xagga ka doontay?
Toos haddaan usoo baxo, waxay fadhiyaan dabka daadigiisa.
Waay.
Shay boontina way ku lahaayeen laba baabuuroo marka alaaba ku raranta. Haddii lagu qabto waa madaxa laga gooyo, way iska caddahay, maqarsoonti.
Waay.
Ya.
Aad iyo aad. Marka meeshaasa ka baqday.
Ayaan ku dhex guuray. Weliba go-aan ay ahayd haddii la qabto inaa idhaahdo ceelasha biyaha u socda, madfacaan murtadiintu soo ridayaan iyo gaalada la socotaa na dhibay, inaa idhaahda go-aan ay ahayd.
Waay.
Ya.
Si fiican.
Ceelasha biyaha u socda aan idhaa.
Waay.
Marka sidaas.
Xaggaasa ka soo wareegtay.
Ha.
Waay.
Halkaasaan ka soo wareegay. Subaxii idaacadda waxaa dirsi ka akrin jiray wadaad markii hore noo fiicnaa jiray, laakiin kadib Shabaab noqday. Asagoo basoolad wata loo imaa jiray subaxii alasay.
Ma ku ogeyda marka inuu Shabaab yahay?
Kuwaana ogeyn, laakiin kadib uu ku beeray. Shabaab ka hor uu duruus ka akrin jiray idaacadda. Abu Xamsi uu la baxay wadaadkii. Subaxyo badanaan arkaas oo darsiga soo u akriya, ha ku daysanina murtadiinta dhahay. Waa la hadlo, waxaa yidhi: "Sheekhu, waa maxay sidaa waxaad sheegayso? Dadka xaqa u sheeg adigu, murtadka iyo haddii Alla kureeya ayagaa kala fahmaya."
Ra'yigaaga ka dhaaf baasha.
Ha.
Haye. Xaqa uu ka hadal.
Xaqa u sheeg, kitaabkan may ku qoran tahay waxaad sheegayso? Marka dadka xaqa u sheeg, xaqa iyo baadilka ayagaa kala fahmaya. Hayaha uu dhihi jiray iyo wadaadkii waxaan arkay subaxii dambe asagoo basoolad wata. Waxaa ii caddaa tahay la hadlin inay tahay.
Waa arrinta aad Bakaara joogteen.
Ha.
Waay, cajiib.
Farahan ka qaaday oo subaxaas aan ka soo guuray oo alase yimid. Marka isagoo raba inuu darsigii akri, wiil farsamo yaqaan ayu ku xigay, wuxuu yidhi: "Haye, dhaqso, shid idaacadda." Wiilkii suudii markuu galay oo arkay korontadana waa jarayba aniga wax yaalla inaysan jirin oo uu arkay nin caqli badan oo ahay, sheekhu korontadii ama qarow yiri. Haye, idaacadda Furqaana ka soo laabanaya, si diyaariya uu yiri. Ilaa kaloo Shabaab uu darsi ka akriya iyadana.
Waay, cajiib.
Wiilkii markaasuu intii jiifta kiciya isu yiri: "Waryaa, meesha wax yaalla male."
Waa lagu kala guuray meesha.
Ah.
Waay.
Waa tooseeno, nin walba hortiisa u orday. Wadaadkii hal saac u soo laabtay, se meeshii wax joogaba male. Qolalkii uu furay meel kasta waa ballaqan tahay, wax yaalla miis iyo kursi bis ayaa. Markaasuu Shabaabka wargeliyey.
Way nimanka guureen.
Haa, waa yimideen, waa arkeen. Kadib masaajidka Abu Hureeray tageen, waxay u xukumeen lugiga gacan in layga gooyo.
Tuugaa tahay.
Tuug saariqaana.
Haye.
Ya.
Waaye, ayaga xukumay.
Ha.
Meesha lagu arko.
Waxaad u qabtaa wax kuwooda inaa xaday. Ya.
Aad iyo aad.
Marka waa markaan ogaaday inay idaacadaha isla haysiiyaan warbaahinta.
Hantidooda kamid ahaydba.
Hantidooda ka mid ahayd.
Waa kuway qaateen ay la tageenba maara Horn Africa oo kale iyo waatay qalabkii dhan wada qaateen.
Tana waa u xisaabsaneed. Marka hantidii Islaamku qaatay lugiga gacna laga gooya xukumeen.
Waxaan maqlay marka dambe qalabkii Horn Africa in lagu furay idaacadda Andalus iyo in lagu furay oo caadi ay ugu shaqaystaan.
Iyo qalabkii BBC da isaguna. BBC da FM miyaa meel kasta Wixii yar.
ay ku lahayd, ha.
Haddii taariikhdaasaan kala martay idaacadda Kulmiye xaruntaas kadib waa aniga halkaas joogay, sagaal qaraxa ka dhaca ay kusoo weerar.
Haye, sagaal ku dhan.
Saa. Alla hadduu ku ranya, wariyaasha ku dhintana 10 kama yara, oo weliba Kulmiya waa ugu yarad haddana geerida, oo Raadiyo Muqdisho waa ugu badnaay. Wariyaashu waa isugu imaan jireen meesha marka. Haddii Alla ku
Aad iyo aad. Waa arrin xanuun badan waaye, arrin xanuun badan waaye.
Ha.
Ninkan marka wariyaasha leynayay ee markii dambe la toogtay, Xasan Xanafi, maxaa ku kalifay sidaa inuu u dhaqmay kula tahay?
Horta Xasan dee asagaa isku markhaati furay maahane, waxa wariyaasha leynaya keligii maaha. Waa fahansow ma Isaga micnaha isku markhaati furo intuu dilay uun sheego maahane, wariyaasha la dilay 50 ay ka badan yihiin. Isaguna waxa uu qiraay, haddii Alla kuron yahay, waa afar nin. Marka asaga unbaa inta iska daldalmay uu sheegay. Haddii shabaabkan dee waxa caado u ah marka la qabto, waxay aaminsan yihiin dembiyadii galaan haddii qofku inkiro in jannadii saa ku seegayso. Marka qofku inuu qiranayo dembiyadiisa, Ilaahay ugu dhowaanaya.
Waay, khayr uu sameeyey u arkaa.
Ha.
Khayr uu sameeyey.
Khayr uu sameeyey u arka. Marka wuxuu is leeyahay haddaad inkirto waa intaasoo jannadii ku gafta. Marka dee Xanafi markii la qabtay uu sheegay afartii uu dilkooda kulug lahay maahane, 50-ayaa la dilay.
Aad iyo aad.
Raggii kala dilana waa joogaan, haddii Alla ku run yahay, waxay dhintay maahan, waxuun toogasho lagu xukumayo asaga.
Xasan Xanafi markiisa hore saxaafaddu ka mid ahaa.
Saxaafadda uu ka mid ahay, idaacadda qur-aanka uu ka shaqey jiray oo Daahir Geelle uu iska lahay. Haddii Alla ku run yahay, wiil iska miskiinahoo iska dhagweynahoo ahay.
Maxay uga faa'iidaysteen markaa?
Horta khawaarijta badde sida diintu sheegayso, dadka qalbi weynaha la yidhaaha ugu badan.
Oo ah?
Dadka qalbi weynaha la yidhaaha xoogaa aan caqligiisu fadhin ayaa ugu tiro badan.
Maxay uga faa'iidaystaan dadkaas?
Dadkaas dee wixii lagu shubo uu rumaysanaya, macnaha maskaxdiisaan awoodin inay kala shaandhayso saxda iyo beenta, waxa suurtagala iyo waxa suurtageli kara, waxa fiican iyo waxa
Marka waa la hoggaansan karaa.
Waa la hoggaansan karaa. Marka dadka ugu badan ee shabaabka mid noqdaa dadka haddii Alla ku roon yahay ku mid ceel qaba oo haddii Alla ku roon yahay
Aarsi raba.
Hooyadii la furayo, eedda soo korisi, mid aan marka horeba haddii Alla ku roon aabihii aan la oqon, mid qalbi weynaa oo haddii Alla ku roon aan kala shaandhay, maskaxdiisu kala shaandhayn kara. Saddexdaas waayaba ilmaha shabaab isticmaal. Ya.
Intaba marka xagee ka helaan?
Shabaab.
Xagee ka Waay, xagee ka helaan marka?
ilmaha u isticmaala saddexdaas. Furiinka tirada badan oo haddii Alla ku roon aabayaasha Soomaalidu sameeyaan, shabaab uu garab u yahay.
Ilmahooda baylaha noqonaya.
Ilmahooda beelaha noqonaya. Waa fahansooma.
Xagee ka helaan marka dadka ay carbiyaan?
Dadkaas horta dee kaceylka qabaa isagaaba doontaba. Midka ceylka qaba isagaa doonta. Kuwa kalena dee dugsiyadii ku fadhiyaanba, xaggee ka helaan? Waxaa laga yaabaa in adigu gacantaada ugu geyso. Aabbihi aan xisaabtamay inuu isaga u geeyaa dhici karta isagoon ogeyn.
Waay, marka dad badan oo nugulay ka faa'iidaysanaya.
Waalidiinta Soomaaliyeedna waxay ilmahooda u geynayaan ma iska baaraanba, mana hubiyaan. Cidda masaajidka joogta ma hubiyaan, dugsiga cidda joogta ma hubiyaan, iskoolka cidda joogtana ma hubiyaan.
Iska aaminaan.
Ha, waana intaa ugu badan ee ilmaha laga kaxaysta. Marka
Marka wariyaashii waa la laayay, saxaafaddii waa xaaladda ugu adkeeda soo martay, aadaa loo kala cararay, wax haraaba yaraa, ninkii harayna waaba noolaan waaye.
Waa noolaa waay.
Marba marka dambe xaaladdu waa sii adkaanaysa. Waxaan ogahay shabaabku xilligii hore mar kasta oo ay dowladdu nugushahay iyagaa xoogaysanayay.
Aad iyo
Mar kasta xoogaystaan wax badanaya dilka wariyaasha, laakiin markastay dowladdu xoogaysato waa yaraanaya dilka wariyaasha. Waay.
Waa yaraanaya, sababtoo ah hadda maogtahay had walba ayaga falkooda awoodoodu ku xiran yahay iyo fursaddii la siiyo. Mar kasta oo ay xagga dowladda fursad ka helaan, ayagu dee qaranka marnaba ma daynayaan, wax kale kama shaqeeyaan, wax kale kama fekeraan. Maogta qof dhan oo bini aadana oo Ilaahay abuuro oo inuu wax dilo keliya ka fekeraya, oo waxa uu ka fekeraya ay tahay soo kuu qiyaami lahay, soo kuu shirqooli lahay, soo kuu gaadi lahay, keliya ka fekeraya.
Habeen iyo maalin.
Habeen ma.
Ha, waay.
Mahiga yaabay, Mahiga ambasadorkii hadda ka hor wuxuu yidhi xoog iyo xarig badan ah uu yidhi kuwaan oo dowladnimo iyo nidaam ka shaqey lahaa Soomaaliya horumaray gaari laheed uu yidhi.
Meel kasta qabsanay Soomaaliya. Waay.
Sababtoo ah habeen iyo maalin waxay ku mashquulsan yihiin wax dhibaato maana wax kaloo wanaag ka imaanay.
Waxaasaan taargad u ahay, Ilaahay ga badbaadiyey. Weliba abwaanadii ugu horreeyo haddana dhinac suugaanta ku dhiiradayo u bareerayaan ahay.
Maxay warbaahinta xoog u saari jireen iyaga? Markaad fiiriso inay warbaahinta maamulaan ayay xoogga u saareen. Maxay ka rabeen markaa arrintaa? Ujeedada kalahayn maxay tahay?
Waxay ka rabeen fikradooda inay faafiso warbaahinta.
Marka cidda keliya ku tiirsan yahay waa warbaahinta. Waay.
Jiritaankooda ugu weyn waa warbaahinta. Horta meesha ay ka jiraan, waxa ay xoogga saaraan waa warbaahinta. Ayagu dhaqaalaha ugu badan xataa meelahay ku bixiyaan ay ka mid tahay warbaahinta. Haddaad og tahay, dad badan oo ajaaniibaha warbaahinta Shabaab ka shaqeeya.
Oo ah.
Waxaad ka ogaa kartaa filimaanta ay sameeyaan. Hollywoodka dad ka shaqeeya filimaanta say u sameeyaan oo kalea loo jarjaraa, loo edit gareeyaa, looga shaqeeya.
Farsamo fiicana ka muuqato.
Farsamo fiicana ka muuqata.
Waay.
Dad aqoon u leh ayaa ka shaqeeya.